Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Mariam Teaching Channel. Maanta hadduu Ilaah yaraado waxaan baran doonaa cashir ku saabsan wada sheekeysiga, kaasoo dhex maraayo waxaa la yidhaha dialogue between a magistrate, waxaa waa ninka qaadiga ah ama maxkamadda joogay, and the accused, qofka la eedeeyey ayuu u dhexeeyaa. Wada sheekeysi u dhexeeya waa ninka qaadiga iyo nin lasoo eedeeyey. That's the accused and the magistrate. Fadlan, inta cashirka u gudagelin ka hor, haddii aad channelka ku cusub tahay, fadlan videoha like saar, subscribe saaro channelka, furana gambaleelka u noqotid daawadaha ugu horeeya ee cashir walba aan soo dhigno. Aad aa umahadsantahay. Maanta hadduu Ilaah yaraado waxaan baran doonaa wada sheekeysi ama conversation ama dialogue waxa la dhaho u dhexeeyo laba qof, magistrate iyo accused, qaadiga iyo ninka maxaa yidhaaha la eedeynayo. Magistrateka wuxuu dhahay, "What's your name?" Muxuu yahay magacaada? Accused wuxuu dhahay, "Nawaz." Nawaz ayaa la dhahaa. Marka hadduu leeyahay difference waxa u dhexeeya M iyo A isticmaali doonaa. Magistrateka wuxuu dhahay, "How old are you? How old are you?" Imise sana jir ayaa tahay? How old are you? Imise sana jir ayaa tahay? Accused wuxuu leeyahay, "I am 60 years old." Waxaan jiraa 60 sano. I am 60 years old. Waxaan jiraa 60 sano. Magistrateska M waxaa dhahay, "Did you steal, miyaad xaday, one lace from the clothes shop? Miyaad xaday?" Lace waxaa la yidhahaa xarig, xariga oo waa oo dharka lagu xirto waxaasa la dhahday. Did you steal, miyaad xaday, one lace from the clothes shop, dukaanka dharka lagu gado? "No," ayuu dhahay, "sir, mudane, but then your name, magacaada, is written, wuxuu ku qoran yahay, your name, magacaada, is written, wuxuu ku qoran yahay, in this paper, warqadan ayuu ku qoran yahay. Your name, magacaada, is written, wuxuu ku qoran yahay, in this paper, warqadan. Wuxuu dhahay, maxaa la dhahaa, but your name, magacaada, your name, magacaada, is written, wuxuu ku qoran yahay, in this paper, warqadan ayuu ku qoran yahay. Magistrateska dhaha, qaadigii. Accusedka wuxuu dhahay, wuxuu dhahay, my opposite candidate, macnaha la tartamaya, ninkii ila tartamayo doorashada, wants, wuxuu rabaa, wants, wuxuu rabaa, to involve, inuu igeliyo, me, aniga, in a theft, to burcadnimo ina igeliyo, macnaha kiis burcadnimo inuu igeliyo rabaa. My opposite candidate, macnaha ninkii ila tartamayo ama macnaha opposite keegi ahaa doorashada, wants, wuxuu u rabaa, to involve me, inuu igeliyo ama macnaha maaragtay igeliyo, in a theft case, macnaha tuugnimo. Theft waxaa waaye tuugnimo, ama maxaa la yidhahaa xadis. Magistrate wuxuu dhahay, "You are just blaming him." Miyaad eedeynaysaa asiga? You are just blaming him, bis ma eedeynaysaa? You are just blaming, blaming waa eedeyn, him, isaga asiga. Accused wuxuu dhahay, "I'm not blaming him." Ma eedeynayo. I'm not blaming him, ma eedeynayo. I'm a good citizen, waxaan ahay muwaadin wanaagsan. I'm a good citizen, waxaan ahay muwaadin wanaagsan. Citizen waxaa waa muwaadin, of this country, wadankan, of this country, wadankan. I served, waxaan u shaqeeyey ama macnaha aan u shaqeeyey, my country, wadankan, as a higher secondary teacher, anigoo ah macalin secondary, higher secondary school, macnaha school sare oo macalin ka ahaa, in a various government college, kolleejyooyin kala duwan. Various waxaa waaye waa different camal, kala duwan waa. In a various government colleges, macnaha kolleejyooyin kala duwan. Magistrateska wuxuu dhahay, but, hase yeeshee, evidence, cadeemihii, against you, waxay macaan sheegayaan mid cadeemaha arkeen, against you, adeeg kaasoo horjeedaan. Why is it so? Maxay u dhacay saas? Why is it so? Saas maxay u dhacday? Accused wuxuu dhahay, I'm doing, waxaan shaqeynaa, work, shaqo, as a social worker, oo ah macnaha social worker, dadka macnaha oo arrimaha bulshada qabtaan waxaa yidhaha social worker, in this city, macnaha magaaladan. And want, waxaan u baahanahay, want, waxaan u baahnaa, to participate, inaan ka qayb galo, in election, doorasho inaan ka qayb galo ayaan u baahnaa. My opposite candidate, macnaha ninkii ila tartamaya, opposite keyga ama macnaha ila tartamaya, is a notorious, waa nin macnaha notorious oo dhib badan waxaa waaye, a wicked man. Wicked man waxaa la yidhaahaa waa xun. Wicked xumaan waa marka xun waa. Wicked man, nin xun uu yahay. He is also, wuxuu yahay, a rogue, a rogue. Rogue waxay, rogue waxaa la yidhaha waa dishonest ama waxaa la yidhaahaa xun, dishonest ama maxaa la yidhaha dishonest. Waxaan dhahnaa Soomaali waxaan ku dhahnaa khiyaanlow. He is also a rogue and has been sent.
Waxaa loo diray, to jail, xabsiga ayaa loo diray, many times, marar badan. There are serious of crimes, waxaa jiro dambiyaal zaa'id ama khatara, against him, oo isaga lagu soo eedeeyey. A minister, wasiir, supports, wuxuu taageeraa, him, isaga, who is, kaasoo, is his relative, oo ah qaraabadiis. Accusedka wuxuu dhahay, I'm doing a work, waxaan ka shaqeeyaa shaqo, as a social worker, oo ah macnaha bulshada, macnaha dadka baraha, macnaha bulshada, macnaha u shaqeeya dadka oo maxaa la yidhahaa arrimaha bulshada ka shaqeeya waa, in this city, magaaladan. And want, waxaa u baahanahay, to participate, inaan ka qayb galo, in election, doorasho. My opposite candidate, marka qofkan hadda oo sheegayo, ninka ila tartamayo, opposite kay ahaa, is a notorious, waa nin macnaha oo notorious, oo dhib badan waay, a wicked man, oo maxaa yidhahaa oo xun, nin xun ah. He also, wuxuu yahay, a rogue, waxa waaye dishonest ama nin khiyaanlow ah waay. And he has been sent, waxaa loo diray, to jail, xabsiga, many times, marar kala duwan. There are serious, waxaa jiro, of crimes, waxaa jiro dembiye khatara, against him, lagu soo eedeeyay asiga. A minister, wasiir, supports him, wuxuu taageeraa, him, isaga, who is, kaasoo, is his relative, ee qaraabadiisa. But magistrate wuxuu dhahay, but argument, dooda, given, taas, given by these two persons, oo labadan qof soo macnaha doodii labadan qof keeneen, are against you, aday ayay kaa soo horjeedaa. But the argument, doodii, arguments, doodii waa munta ama macnaha doodii, given by, bixiyeen, those two persons, labadaas qof, are against you, adiga kaa soo horjeedaa. Sir, mudane, one of them, mid kamida ayaga kuwa hadda oo soo macnaha oo dooda sheegayaan, is his servant, wuxuu yahay shaqaalihiis ama adeegihiis ayuu yahay. And the other, midka kalena, is his brother in law, waa seedigis. Brother in law waa seedigis. This brother in law, seedigis kani, was arrested, waa la xiray, in a case of opium. Opium waxaa waa xashiishka ama daroogada la yidhaha. By waxaa lagu xiray, in a case of opium ayaa lagu xiray, by other district police, macnaha degmada ama xaafadda kale ama maxaa yahay booliis kale oo xaafadda ayaa macnaha xiray. And this man, ninkan kalena, is on bail, waxaa wuxuu ku macnaha wuxuu banaanka ayuu ku joogaa ninkan hadda aan ka hadlayno. On a bail, wuxuu ku joogaa banaanka, macnaha ee maxaa la dhahaa loan ama maxaa la dhahaa damiin ayuu ku joogaa. Here, halkani. Magistrate ayaa wuxuu dhahay, show me, it is, show it is your proof, caddeyntahay. Show it is your proof, caddeyntahay. Accused wuxuu dhahay, please, fadlan, see, arag, this advertisement, xayisiintan, with your photos, sawiradooda ku arag. Kadib magistrate wuxuu dhahay, good, hagaag, you are released, waa lagu daayay yaa la dhahaa ninkii la eedeynayo. Marka accusedka wuxuu dhahay marka, my opposite candidate, ninkii ila tartamay opposite kii ah, wanted, wuxuu rabay, to keep me away, inuu doorashada iga fogeeyo, from the election, doorashada inuu iga fogeeyo ayuu rabay. But he has failed, wuu ku guul dareystay. He has failed, wuu ku guul dareystay, in this purpose, in his purpose, ujeedadiis. Goodbye, macsalaam. Magistrate wuxuu dhahay, goodbye, macsalaam. Sidoo kale, I hope inaad fahanta cashirka. Haddii aad ereyo badan oo cusub aragtay, fadlan hoos ka xariiqo ama just write them somewhere si aad macnaha aad another sentence ama for your own timekaada aad u isticmaashid, because of it's very, because waxyaabaha hadda aan u suubinayno oo wada sheekeysa u suubinayno, one of the things u wanaagsan yahay waxaa waaye, one thing waxaa waaye, you don't get new vocabularies ay helaysaa, ereyo cusub ay helaysaa with your meaning, macnahooda. The other good thing macnaha conversation kan u subin waxaa waaye, you're going to learn how the sentence being constructed, sida sentenceska loo dhisay ayaa ku baranaysaa. Marka waa muhiim ereyga cusub aragtid hoos ka xariiqo, then sometime put your own, macnaha construct your own sentences, jumlada ku dhiso adoo isticmaalaysin that word, so that you may not going to forget, adoona hilmaami doonin. Marka I hope cashirkeena maanta intaa ku ekeysiinayna. Aad umahadsantii insha Allah. Haddii cashirka aadan hore u macnaha kuwa fadlan mar labaad ku celi. Sidoo kale, haddii aad channelka ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro, furana gambaleelka saa ugu faa'iidaysta cashiro kale oo aad u muhiim. Aad umahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.